Asagii laga cararaya Xasan baa dadka loo galay, soo maaha?
Xasan iyo Deni simi maayo hadde. Deni baan hadda saaraye, Xasan meel ii dhig. Aan Deni ka soo hadho.
Kuwii
Aan Deni ka soo hadho. Deni baan sii eriyaaye, haddaan Xasanna u xisaabiyo, Xasan baa rogan Deni. Marka xisaabta Xasan gaar igu dhig.
Hey, waaye.
Iyuuna daahirinin Deni, inuu daahiriyaan diidanahay.
Waata.
Xasan iyo Deni haddaan isgarab dhigo, Deni baa daahiraya. Yuuna daahirin. Marka Deni intiisa aan ku ekaada, mid mid baan ugu tagahayaaye.
Si fiican u
Lafta Gareen calanka Itoobiya siduu Goday uga taagan yahay, Baydhabaha uga taago. Yuuna noo gabaninoo isagoo amarka Itoobiya qaata, yuuna calan Soomaaliya meesha waxa la isku dilo waa dhul isokaysiinta moogta. Hala noo caddeeya baasha. Intaa markii laga yimaado, Cabdi Xaashi waxaasoo dhan buu arkay, unukaaladu arkay.
Waata, Cabdi Xaashi wuxuu yidhi.
Waxaa kaloo arkay maamul goboleedyada bartaa kala istaagay. Waxaa kaloo arkay qoys walba iyo qabiil kasta oo intuu calan qaatay qabiil u laabtumanayo, miyir la, iimaan la oo huu khamraysan oo qol wasaaba intuu ku jiro shaydaanku, shaydaan baa qolka furay, qolka wasaaba lagu jiraa iyaga inta reerkooda shaydaan baa yaa saddexeeya oo ku jira. Shaydaanka marka awaamirta u jeexjeexa, WhatsAppka wuxuu uga soo dhiibay shaydaanku yaa golihii iyo suuqa lagu soo dhex daayaa bow. Markaasaa calan buu u sameeyey qol qoys walba. Waa shaydaan waxa sameynaya, markaasuu iska hor keenaya.
Maalaysan aro.
Dambug dambug dam, goormaa la naari, goor waxa laaban baa la dareemaya. Intaas oo dhib ah Soomaaliya wuxuu arkay iyadoo meyd nool la gubayo. Adduunka meelay ka dhacdeen ma arkay ruux nool oo galgalanayo la gubayo, in hebelayo la garanayo, oo uu gubayo ninay isku diin yihiin, isku qowmiyad yihiin, isku isir yihiin, isku af yihiin, isku luuqad yihiin, isku deegaan yihiin. BBCda wareysataa la yidhi, anu dhagahayga kuma maqlaynin. Waxay tiri baa la yidhi, balaaya meesha ka dhacdee, wax dagaalina kaagagama soo soconin, xaafadaana 36 qof baa dhimatay, maxaa dhacay? Madfac baad ku garacdaa buu yidhi, madfacaa soo gabtay aad tijaabihayay. Waa lagu tijaabinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa quus ka muujiyey xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, oo ka hadlaya kulan ay aqalka sare maanta yeesheen, kaasi oo lagu ansixinayay guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, ayaa xaaladda Soomaaliya aada niyajab uga muujiyey. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha uu halkaasi ka yidhi gudoomiye Cabdi Xaashi iyo sababta ku kaliftay iyo waxa heerkaasi gaarsiiyey, maadaama uu nin oday ah yahay, waayo badanna uu soo joogay. Soo dhawaa saaxiib Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga bal wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ah yaa maanta hadal quus ah ka jeediyey aqalka. Soo dhawow, sidee buu hadalkaasi u dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Cabdi Xaashi waa nin siyaasi ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin wadani ah, waa nin oday beeleed Soomaaliyeed ah oo Soomaali oo dhan u ah, waqooyi koonfurba. Intaa markii laga yimaado, waa oday ka shaqaynaya dhowrtii sane ee u dambeysay in uu dowladda Soomaaliya, weliba hay-adaheeda federaalka kuwa ugu sarreeya qabto. Ma uuna soo doonanin siduu markii u horreysay soo sharaxaya sheegay hanti, ma uuna soo doonanin darajiya magac intaba uu haystay. Waxa uu rabaayay waxay ahayd oo keliya in uu dadka wax badbaadiyo. Hawshiina way suuroobi weyday. Isaga da'diisii way sii socotaa. Da' baan ku simayn hadda inuu 5 sano oo dambe waxaysma hadda waa da' weeye, meelaha ugu dambeeya retireka uu dhaafay. Salebaan Gaal un baan umalay inuu in yar ka yaryahay.
Salebaan ah?
Adiga.
Salebaan Gaal baa ka yar mise?
Maya, isagaa in yar ka yar. Marka isaga weli xusuustiisu way joogtaa. Marka Cabdi Xaashi hadal laga sugayey, hadal inaguba aan ku qowlo unbuu sheegay.
Oy, oo muxuu yidhi?
Dareenkii dadka caadiga ah unbuu dibadda soo dhigay. Quus baa jooga. Wadankiisii wuu burburay. Kow waa sax, wuxuu yidhi waddankaygii wuu dumay.
Qaranka.
Qarankaygii wuu dumay, mana dhismayo oo indho dhismaya ma laha. Anigu quus baan joogaa buu yidhi. Isaga hortii baan anagu quus joogna. Isaga hortii yaan idhi, war bal sidan si dhaanta imaarado yaryar oo isgarab degan oo dabka kala qaatan Allah ka yeelay, bal sidan si dhaanta oo naga dhiga.
Haddaba imaarada yihiin hadde.
Imaaradadii kala madax bannaan oo istaagay hadda kuwa isdagaalayo lagu haysay weeye. Waxbaa isugu jira, waxba yuuna isugu jirin. Wax kor un mooyaane, waxa duba isugu jira mooyaane, wax kale yuuna isugu jirin. Intaa markii aan dhankaa u dhigo, odayga wuxuu yihi quus baan taagnahay, qarankaygii wuu dumay, tabarna uma hayo.
Inaan ka qabto maanta tabar uma hayo.
What?
Xog aan ogahay iyo waxyaabo ii muuqda daraaddood iyo qalbigu ila harayaa oon quus la taagnahay.
What?
Inaan salaada uun wardiga unba hadda ila tabara buuri. Waa runtii, wardiga unba hadda la tabara. Intuu tago meeshii uu ku dhashay Baabili, soo mahayn? Baabili intuu tago inuu bartaa iska wardiyo unba hadda la tabar ah.
Hey.
Hadduu Etoobiya ka cabsanayo Baabili tagisteedana, meelaha kale Awdal iyo dhulkaas iyo wadankaas meeshii uun uu ka geli karo meelaha iska galo, wardiga ha iska qabsado.
Hey. Xamar kuma wardin karo.
Xamar may, Xamar waa meel laysku hardamayo.
Hey.
Xamar maya.
Marka waa la isla kaajinaya.
Waa la isla jeeday. Nin hadda wardi uun rabaay Xamar ma joogi karo.
Hey.
Meesha keliya lagu wardi kara hadda waxa weeyaan Awdal, Eyl oo kale, meelaha maxaan ku dhahayay fiidaha. Meel waxaa jirta aan ninnaba gaadhaynin oo dagaal uun dagaal ka tagay mooyaane aan ninnaba gaadhaynin.
Hey.
Meelaha gobolka Awdal luuqaqiisa, Lughayo oo kale iyo ayar ha iska galo.
Hey.
Dhulkaas haddii uu iskaga wardiyayo sharaf iyo karaamay u ahaanaysaa, waana inta tabartiisa ah. Haddii uu qurba iska tago carruurtiisa dhex tagana kaba sii fiican, inkastoo in qurba lagu dhinta ayna aada u fiicnayn oo wadankaaga uun inaad ku dhex meyda ay fiican tahay. Cabdi Xaashi da'diisuu eegay, tabartiisuu eegay, shayaadiinta xalka kala jiidanaysuu arkay.
Hey.
Intaa markuu arkay quus buu gaadhay. Annagana quus baan joognaa, isku mid baan nahay. Nimankii madaxay duubnaa halkan ay soo fadhiyaan, Soomaaliya xalkeeda ay kaga fadhiyaan dabada, lugta weyn bay ku fadhiyaan.
Hey.
Maamul goboleedyadii waa kuwan, iyaguna ba'yar ma dhigayaan, xalka Soomaaliya ay dhigayaan. Xasan oo ka daran inuu walaaqooyintooda sii kala fogeeyaa loogu soo diray oo sii kala firdhinayaa.
What?
Muuse Suudi waa kanoo isaguna toosh buu wataa oo meesha la soo fadhiyaa.
Hey. Hey.
Xamar magaalo la wada leeh inay noqotaan rabnay hadday caasimad tahay, laakiin magaalo qoys leeh haddii inay noqoto ma ahayn.
Hey.
Haddii uu qoys yeelanayana in caasimadda laga raro weeye.
Waa.
Kolkaa qoyskuba ha yeesho. Ninkay goofafkiisa ahayd cidna uga imanayso. Waxaan reer Jigjiga isku hayna moogta, qoladan Jid Waaq la yidhaahdo, waxaan isku hayna waxa Muuse Hay, waa waxa Muuse uun inagu hayo moogta.
Eedda jijiya hawsheeda. Maya.
Fiiri, goboladaad ka soo ordeen, war haye, caasimadda ma eedadiin baa samaysay? Caasimadda yaan wadanay haddaan gobolla ka soo orodnay waa sax, laakiin caasimadda annaga nagu timid soo maa? Annagaa leh caasima, waxaa la dhahaa magaca annagaa leh. Gobolladanada oon iskala nimid baan isku dardarsannay hiya caasimaan u nidhi.
Hey.
Meeshaan dhiganay annagaa leh.
What?
Qabiil ma yeelan karo. Intaa markii laga yimaado, Jigjiga in yaroo fiiq laga keenayo, in dhagax buur laga keenayo, in birqod laga keenayo, in Qabridahar laga keenayo, la isku dardaray, caasimaa la yidhi.
Hey.
Maxaa jida waagay joogtay ay dabaq uga dhismi waayey? Loobaa lagu xarayn jiray. Intaa markii laga yimaado, goofkan xune ee Muqdishihiina tabtaasoo kale u ahaa.
Hey.
Muuse markuu joogay aayar buu iska dhex fadhiyey isagoo oo maxaan ku dhahay, xataa lo badan aan ku lahayn. Caasimaa laga dhigay. Ilaahay baa usoo diray dowladihii iyo wixigii iyo imaaradihii ka horreeyey kacaankii. Waa la degay, nin kastaa leh. Kololey wuxuu dhihi jiray gurigan waxbaa ka dhiman. Maxaa ka dhiman buu yidhi. Aad buu qurux badan yahay, laakiin gurigan waxbaa ka dhiman, taayirihii baa ka dhiman lagu jiidi lahaa.
Hey. Hey.
Garowga maadaama ood geynayso kama tegi kartida, kolley qax baa dhici, taayirihii baa ka maqan buu.
Hey.
Tii baa marka Muuse ku fulan. Aniguna jiil cusub baan rabnay oo yidhaahda war aan wada dhisano, wada cunno, wada cabno.
War.
In caasimadan iyo reer Muqdisho way isku rafaadeen, in laga qaadaan anu ku rayn lahaaba.
Adugu.
Haa.
Hey.
Waa horena waan sheegay, dhowr jeer horena waan sheegay. Ama Dhuusamareeb ha la geeyo, ama Garowe ha la geeyo, ama meel kale ha la geeyo, Garbaha Reeb ilaahuma la geeye, caasimadda ha laga qaado Muqdisho. Waayo reer Muqdisho in la dulmayo haystaano dhulkoodii lagu habsaday. Si kolkii loo eegana way tahay, waa la hafiyey, dadka badan baa meesha yimid.
Hey.
Caasimadda meeqaamkeediina way fahmi la'yihiin oo inay uun reer magaalnimo iyagu iska mutaysteen tahay bay moodayaan. Habeen uun intii garabka la iska taabto in la duulo.
Maxaa ku weydiiyay hadalka Cabdi Xaashi meesha nala galay?
La gurguurto Cabdi Xaashi la soo noqone, la gurguurto in Hargeysa un laga soo tooso oo la yidhahda see dareemaysaan Muqdisho ay bal inay anu kaala noqoto iyo in kale.
Hey.
Taasna waan jeclaan lahaa. Intaa markii laga yimaado, Cabdi Xaashi waxaasoo dhan buu arkay, unu kaaladu arkay.
Waata Cabdi Xaashi wuxuu yidhi.
Waxaa kaloo arkay maamul goboleedyada bartaa kala istaagay. Waxaa kaloo arkay qoys walba iyo qabiil kasta oo intuu calan qaatay qabiil u laabtumanayo, miyir la, iimaan la oo huu khamraysan oo qol wasaaba intuu ku jiro shaydaanku, shaydaan baa qolka furay, qolka wasaaba lagu jiraa, iyaga inta reerkooda shaydaan baa yaa saddexeeya oo ku jira. Shaydaanka marka awaamiirta u jeexjeexa, WhatsAppka wuxuu uga soo dhiibay shaydaanku yaa golihii iyo suuqa lagu soo dhex daayaa bow.
Markaasaa calan buu u sameeyey qoys walba. Waa shaydaan waxa sameynaya. Markaasuu iska hor keenaya.
Maalaysan naaro.
Dambug dambug dam goormaa la naari, goor waxa laabayn baa la dareemaya. Intaas oo dhib ah Soomaaliya wuxuu arkay iyadoo meyd nool la gubayo. Adduunka meelay ka dhacdeen ma arkin ruux nool oo galgalanayo la gubayo, in hebel leeyo la garanayo, oo uu gubayo ninay isku diin yihiin, isku qowmiyad yihiin, isku isir yihiin, isku af yihiin, isku luuqad yihiin, isku deegaan yihiin. In wax cadaabo Ilaahay keliya awoodaha u sugnaaday wey. Xataa adigu noole quraanjo ma cadaabi kartid, dab kuma shidi kartid, xataa awoodaha aan la qaybsan karin weeyaan. Wax waa dili kartaa, dembigeeda laga xaqi. Inaad wax cadaabsan laakiin waa mamnuuc, waa meelahan la gelin. Ruux noolla kaba sii daran, meydkaan la gubi karinba, ruux noolla kaba sii daran. Ruux nool bay gubeen. Gabadh yar oo sibi oo saqiir ah yay gowraceen, oo weliba intay xudun taranka dabka geliyeen bay gowraceen. Ciyaal yaryar oo daa'imo ah iyo waalidkood xumeeyey, uu ka dhalay, uu ureeyey, uu kadibna dilay. Wax xumaato ahoo inoo dhiman, Ilaahay wax ka darantan inoguma keene ma jirto. Cabdi Xaashi waxaasuu arkay, wuu niyad jabay. Soomaaliya wuxuu arkay meeshii lagu soo malgay ee lagu soo gowracay ee Carta ahayd u dabaaldegaysa ayaa darada dhacday.
Muu tegay waalid sow?
Xaguu ka tegey? Hadduu tegay miyuu ooyi lahaa hadda? Kuwa dabaaldegayu ku beeri lahaa. Meeshii lagu soo gowracay iyadoo u dabaaldegaysa iyuu arkay Cabdi Xaashi. Waxa inahayo unbaa haya.
Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, anigu waa niyad jabay, qarankaygi macnaha waa dumay buuri. Meelaan aadi mooyi, qaaradaha fogaadi iyo Galbeed qabtayaan mooyi buuri.
galbeed qabtay.
Galbeedka iyo marka qaaradaha ma reer Yurubtii iyo reer galbeedkiiba ka wadaa?
Maya, galbeed waa Baabili, inuu Baabili ku dhashay taan male.
Haye, mee qaaradaha ha fogaadiyo buuri, meesha qaarad fog mee waa dariskii.
Kolkaan hadda Fiiq joogno, galbeed waa Baabiloon. Muqdisho markii la joogana galbeed waa Baabili. Haddii laakiin reer galbeedka uu ka wado nin baasaboor la yahayna kaba sii fiican. Hadduu Baabili ka wadana waa isla sideeda, way kala sokeeyaan oo labaduba galbeed bay ka jiraan. Aduu Muqdisho kasoo dhaqaaq ninkaasi saamihiisii kala soo dhaqaaq Xamar, tribkana inuuna tartamaynin bay u eg tahay.
Marka hadalkiisa la qiimeeyo.
Hadalkiisa marka la qiimeeyo inuu tartamaynin bay u eg tahay. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay kow, beesha Isaaq siday u heshiisay inay u heshiiso Soomaali, oy siyaasaddii iyo qabiilkii isqabadsiiso waa wado. Siyaasaddii iyo qabiilkii intay kala saarto inay isgumaysato, qolo qolo qabsato, oo nimankan madaxa duuban oo kale awoodooda awood jirta, ciidanka Jubbaland oo kale intuu duulo Koonfur Galbeed qabsado, uu Koonfur Galbeed kusoo daro sida Tataarkii, uu haddana kusoo daro, uu Muqdisho qabsado, inuu istawu dhaho sida Siyaad Barre juu nin dhahan la waayo oo waddo toos lagu toosiyo raganimo. Inkastoo hadda TikTok uu wax jiro aan nina hadda nin aad u qabsan karin. Taas waa laba, waa qodobka labaad. In beelbeel intii loo wada fadhiisto, geed la fadhiisto, beela Soomaaliyeed la noqdo waa wixii kale. In nin walba meesha u dhow uu ku dhaqaaqi kara, qarankii wuu fashilmay, uu ku biiro, Samaroon Jabuuti ku biiro, hebel hebel ku biiro, Jubbaland meeshii u dhow ku biirto, NFD iyo Kenya ku biirto, tani ay ku biirto Goday, Koonfur Galbeed Goday ay ku biirto, qolo walba meesha u dhow inay ku biirto, qaar Carabuhu qaataan, wadanku kala burburo. Waa waxa soo socda ee qiyaasmi kara, waxa soo socda qiyaasmi kara weeye. Intaa inta ka horeysa labadaa option waa in mid la buuxiyo, ama awood ina gumaysato oo ina qabsato oo Soomaalinimo ku jirto in la helo, oo ganacsata wadanka ayaa kala geynaya, ganacsataa kala geynaysa dana gaara leh, siyaasiyiin baa kala geynaya caloosho shaqaystayaala. Dadka noocaasa dad la dagaalamo Maxamed Siyaad oo kale ah. Maxamed Siyaad dictator farakulul buu ahaa, waana ku qanacsanay. Hadda waan jeclahay inaan gumaysigiisii oo kale kusoo celiyo Soomaaliya, waan rabaa meelaan u maran la'ahay. Soo garan inay Siyaad Barre sidiisii wiil wiil hoog ahoo intuu dhag iyo dhaba ku wada dhufto, uu dadku waa 21 milyane uu 10 milyan laayo, 11 milyan oo mustaqiimiin ah uu soo saaro, waan ogolahay. Waa wejiga koowaad. Intii la shiro, qoys qoys in loo shiro oo yasmada la iska daayo, oo cadcadka la yasayo ee la yidhi idinku Bajiya family, idinku sambuuska unduba la yidhi, midgaha la yidhi maxaan ku dhahay idinku birta untuma, dadkaasoo dhan intii miiska la keeno, 0.5 waxa loo bixiyey, intii miiska la keeno in la yidhaahdo war maxaa talo ahoo inaga go'da, oo 18 beelood lagu yimaado, oo beel weyn oo dad badan bay laysay awood badan ku heshay ayna jirin. Fiiri, tusaale Jidle iyo Habargidir oo laba qabiil oo Hawiyaha soo maha. Jidla weyn weliba Hawiyaha u dhow oo hal aabbaa ka xiga Hawiyihii kore. Habargidirna salkay taallaa, dhowr iyo toban xildhibaan bay leedahay Habargidir, Jidlana hal buu leeyahay.
Maxaa lagu kala qaatay? Bal maxaad u malayn adigu? Ma badniba? Habargiri jidle kama badna. Maxay ku kala qaadatay? Ku qaadataad u malay? Waxay kaga qaadatay waan idinka dadlayn badnahay, dad badan baan laayay, daalin baan ahay.
Soomaaliya marka madaalimnimada wax lagu qaataa?
Qabiilkii dad laayo wax qaataba, yaa la yaqaanaa wax qaata. Qabiilkii dad laayo yaa wax qaataba. Bal reer wax daayey oo qixi Soomaaliya Oo laga nabad galay oo reer waxasan xageed ku aragtay oo wax la siinayo?
Oo laga nabad galay.
Kolkay fiiriyeen ee arkeen inay waxba kala dhex bixi karin, dadna ayna laynin, yidheen 0.5 kan u weynahay, 0.5 kan u weynahay bay yidhaheen. Faarax Cabdiqaadir baa kula taliyey moogta, xaggay ka soo galeen 0.5ka inteedii yay yidhaheen adeer soo wareejiyo, halkaasi wax ku helay.
Waad.
Bal qoys wax daayey oo qoys laga nabad galay oo wixii aa arag arki maysid aad tijaabihayadii aad tijaabihayay ma taqaanaa? Hogaamiye ku-xigeenadii Muuse Suudin oo haaban malay yaa madaafiic buu soo gatay show cusub. Xaafadda marka wiyi oo markaasaa biibsada wareysataa la yidhi, anu dhagahay kuma maqlaynin. Waxay tiri baa la yidhi, balaaya meesha ka dhacdee, wax dagaalina kaagagama soo soconin, xaafadaana 36 qof baa dhimatay, maxaa dhacay? Madfac baad ku garacdaa buu yidhi, madfacaa soo gabtay aad tijaabihayay. Waa lagu tijaabinaya, aad tijaabihayay baa wax kala qaatay.
Waa saas, si fiican ku fahmay Cabdi Xaashi. Marka dee maadaama oday uu yahay, nin wax badan usoo joogay uu yahay, dadka dee rajada laga sugayeyna uu ka mid ahaa inay wax hagaajiyaan, gudoomiyaha aqalka sarena uu laba jeer noqday, dadka qaar waxay isweydiinayaan meesha wax laga xalin wax laga hagaajin lahaa buu joogaaye, sababta uu leeyahay waa niyad jabay oo qarankayga waa uu duway. So dadka wax hagaajin lahaa isaga maaha oo oday maaha?
May. Soomaaliya hal awood ay leedahay, madaxweyne bas, ra'iisul wasaare xataa ma laha. Ra'iisul wasaare la eryi jiray oo ma aragtay oo kolku 30 beri joogaba dabada un laga gelin jiray, madaxweynahan bila murmi jireen. Awood kunbaa u yar, kunbaa u weyn. Lacag Soomaaliya oo sarifato kun ka hooseysa ma aragtay? Ma jirto. Awood Soomaaliya oo madaxweyne ka hooseysana ma jirto. Madaxweynaha ama qaldi kara ama hagaajin kara. Madaxweynaha yaa qaldi kara ama hagaajin kara. Cabdi Xaashi marka waa buul mushahar qaata. Hal mar buu tabar leeyahay marka uu codadka xildhibaanada tirinayo, markaasuu wax sii hoos marin karaa. Maalinta teendhada madaxweyne lagu doorto, shaqadoodii waa laga baxay. Baarlamaan fish fosh lagu kala tegay, wayba isdhaamaan. Weliba golaha sare shaqadiisu maalmahan uuba wax ansixiyaa oo uu wax yaryar ka qabtaa oo guddigii xuquuqul insaanka iyo guddigii maxay iyo maanta ansixinay wax noocaasa ka qabtaan, laakiin shaqo uma taalo, waa buul caadi ah. Duqaasi marka qarankiisii waa lagu horqalay, waa lagu horgowracay, meydkiisii baa lagu hormaydhay, halkaasuu isha ka fiirinayay, wuxuu arkay buu inoo sheegay, qalbigu inagala hadlay, annagana hore buu qalbigu noo sii gubanayay, hore baa noo silicsanayn, ilintaan aan ooyay albaabka ii xidhaan taagnayn, albaabadii noo xidhan buu haddana daaqada nooga soo geliyay, mobailku noogu soo dhex duubay silicii meesha jiray. Soomaaliya ay kala taga, fantashiruu fil ardi, nin walowba meeshii aad dan moodo aad yaan la sii gumaysan, yaan la isugu dhuumanin bahasha. Cabdi Xaashita ma sheegay? Fiiri, ama dad runta ku wada hadlaa noqono. Awoodta muxuu kugu dilaa? Sumxaanyo masu eki bay kugu dishaa baa la yidhi. Fiiri, abeeso dhul eki bay kugu dishaa. Abeesa yaan la isku noqonin, ama run ha lagu wada shaqeeyo, soomaalinimadu ha noqoto wey, ama hebelow mujaahidnimadaadu waa buu yidhi, waa afku ka wada moogta.
Waa saas.
Soomaalinimadu waa afka Deni. Cid baa jirta aan Soomaali ahaynuu ku abtirsado.
Deni.
Deni.
Siciid Deni miya?
Cid aan Soomaali ahayn uu ku May.
Waa Soomaali isagu wey. Puntland madaxweyne ka yahay.
Haa, laakiin wadan laga xukumaa jiro oon wadanka Soomaaliya ahayn. Runta intuu sheego, calankiisa ha ka dhex taago, calanka Imaaraadka meesha ha ka taago, ha yidhaahdo waxaan ahay jasiirad Imaaraadka ka tirsan. Intuu cod bixiyo ha la yidhahdo Majeerteen iyo wixii la halmaala Imaaraad bay ku biireen.
Macnaha maraba laba xukumaa ka wadaa.
Haa.
Haddii madaxweynihiisii Xasan ahaa haddii uu ka waayay wixii uu isku lahaa.
4 sano soo Xasan 4 sano soo Xasan ma joogo. Halow ma inay isdhihin Imaaraadkana.
Marka yaa khaldan haddii
Hadda hadda jooga Imaaraadkana, hadda jooga Deni baa jooga hadda.
Haya, Xasan soomaa madaxweynihii laga rabay inuu dadkan isaga madaxweyne u soo dhaweeyay, lama maamul goboleedyo isagu uu xukumeen oo oday u noqdo, hadduu isku sii kala fiijinayo, maxaa diidaya? Ilaa horey buu u yidhi nin Soomaaliya oo cad u gala daa arto dad shisheeye, nin Soomaaliya buu ka cararayay, asagii laga cararaya Xasan baa dadka loo galay, soo maaha?
Xasan iyo Deni simi maayo hadde. Deni baan hadda saaraye, Xasan meel ii dhig. Aan Deni ka soo hadho.
Kuwii
Aan Deni ka soo hadho. Deni baan sii eriyaaye, haddaan Xasanna u xisaabiyo, Xasan baa rogan Deni. Marka xisaabta Xasan gaar igu dhig.
Hey, waaye.
Iyuuna daahirinin Deni, inuu daahiriyaan diidana.
Waata.
Xasan iyo Deni haddaan isgarab dhigo, Deni baa daahiraya. Iyuuna daahirin. Marka Deni intiisa aan ku ekaada, mid mid baan ugu tagahayaaye.
Si fiican u gubay.
Lafta Gareen calanka Itoobiya siduu Goday uga taagan yahay, Baydhabaha uga taago. Yuuna noo gabaninoo isagoo amarka Itoobiya qaata, yuuna calan Soomaaliya meesha waxa la isku dilo waa dhul isokaysiinta moogta. Hala noo caddeeya baasha. Siday nimankan fiiri, nimankan madaxa madow siday calanka usoo qaateen Taalibaan ee madow ay usoo qaateen, calamada wadamada hoos tagtaan usoo qaata. Aan isfahanne.
Yaana la khaldin.
Yaana la qaldin.
Waa tahay. Waxaan ana ku weydiiyey, hadduu Cabdi Xaashe guddoomiyaha aqalka sare ahaa uu maanta yidhi qarankayga waa duban, waa niyadjab uu yidhi, bal ka waran kuwii caadiga, dadka caadiga ayaga xaalkooda waa xaggee? Soomaalida waxay tirahdaa moogtahay geel curadiis durdursi.
Middaa ka fududna waan kuu sheegi. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi calamay kala qoteen. Waddo kaloo in lagu heshiin lahaana malayna way jirtaa. Walow dagaal hore, dagaal weyn ka horreyn lahaa. Hal tuulana ha lahaadee, qabiil kastoo calan leh tuuladiisa inuu calankiisa ka taago. Bal meeshay geysaan aragne. Ma ciidan buu haystaa isku difaaci? Ma cashuur buu bixin karaa? Ma qaaraan reerkiina mushaar ku bixiya haddii la yidhaahdo, ruux bini aadama wax bixinaya ma jiro. Dowladnimada macaankeeda iyo mushaharada la qaadanaya waxaas dadku ma wada dareensana. Calan qabiil bay la orordayaan. Bal hadda haddii la yidhahdo ma reexan cirka soo taaba, calankaagii qaado, dowlad noqo, meel uun ka soo go, xaguu dhaqaale ka keeni?
Carabka marixaan boqotaa.
Isagaa usoo sokayso, kuwaasaa u fayshan yihiin.
Haye.
Qolyaha calaamada.
Tusaalaha baday yaan loo arkin inaad waxaa weye raggaan.
Kaba soo qaad Shariif, soo calan ma laha? Wax tuulo ay leedahay ma aragta? Maadhe cirka la tag haddii la dhaho calankii xagee gey? Way ka taagi. Bal waaya, xagee ka taagi? Laga kari waa war ummadda.
Guyuhu yaalla lagu seexdaa.
Hadda maya, laga kari waa war ummadiina ka mid ahada calanka buluugga ah haystee, nin walba calan qaadaye.
Dee kuwii haddii reeri waaweyn calan qaataan, maxaa kuwa yar diiday markay qaataan iyaga?
Reerka weyne qaatay waa kee?
Reer aan calan lahayn maanta jira.
Fitantan oo dhan waxa dhigay ma taqaanaa? Maamul goboleedyada weeye, maamul goboleedyada weeyo. Soo Puntland iyada oo Majeerteeniya ah calan mayna qaadanin maamul goboleed. Inay kaa kolkii hore la qabtay ahayd oo la yidhahdo wax calana ha samaynina. Calankii calan Majeerteen buu iska noqday. Soo ONLF mayna halgamaynin oo magac Ogaadeen yaa lama waxaysmaynin, dad baa Ogaadeen u haystay calankeedina calan Ogaadeen baa la mooday. Fitan kulli filni cindi halkaas ka bilaabatay. Taa markay ku bilaabatay, yaa ku xigay mataqaanaa? Habar Gidir yaa Galmudug iyada oo aabba ahay calan samaysatay oo calankii Habar Gidir baa layidhi. Khaatuma iyaduna calan samaysatay, waa calankii waxaa la yidhi wixigii. Marka maamul goboleedyaday kasoo bilaabatay, maamul goboleed ama urur calankiibaa qabiil lagu shaambaday. Halkaa markay tus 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 soo yar tidhi, yaa qola walba intaa raa dhowrtay tiri ree hebelba way samaysteene, maxaanu samaysan weyne? Hadda madbacadaha lagu sameeye ka Gari iyo ka Dagoodi iyo ka Murule, madbacad meeshana lagu sameeyey.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Marka waxaan ku wuri hadduu Cabdi Xaashi saa yidhi, dadka kale caadiga ka warramaan ku wuri.
Dadkii kale way kasii horreeyeen. Geel curadiisii durdurisay aarankii maxaad moodaa baa layidhi, aarankii tag baa layidhi moogta. Marka iyada dad kale way kasii Way kasii horreeyeen.
Waa kasii horreeyeen.
Cabdi baa u dambeeyey wax niyad jab.
Xasan iyo joomiya isagu.
Ma Xasan oo dadku wax qasaye? Xasan fiiri, balli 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 lacag xaaraan ku dabaalanayaa. Inay ka xidhanta ma rabo, inay xal la helana ma rabo. Xasan kowdhe, Hormuud labadhe, Tawakal labadhe, wubobo qolyaha Dahabshiila u daraato. Saami kasta oo lacag dabaalanaya fursadda sharci darrada abuu ku haystaa.
Hormuud iyo Dahabshiil iyo waa shirkado dadkana markii dhibaatooyin soo maraan daadadka iyo abaaraha waxyaabaha lagu badbaaday ka mid tahay.
Waxaan u soo qaadanaya yani Waxaan usoo qaadanayaa qolyahan haddii dowladi timaado, canshuur adagna waa laga qaadi, faafreebna waa lagu sameey. Yani Dahabshiil iyo Hormuud waxaan usoo qaadanayaa oon kambani ahaana yihiin, kuwa cuntada keena ugu daran, kuwa cuntada keena yaa ugu daran, kurtigood isku wada dar. Maxaa lagu waxaysmaya? Waxaa lagula dagaalamayaa oo dowladda lugaha loo hayaa oo qabiil loo kicinayaa. Wuxuu soo gadanayaa markab dhan oo bariisa oo dhacay, sun buu soo gadanayaa alcohol oo lagu buufiyo, shaambad buu soo gadanayaa 2027 ku qoran tahay, buuf buu ku siin, shaambadii buu ku dhufan, buuf buu ku siin, shaambadii buu ku dhufan. Wuxuu u gadayaa 2 sano, 3 sano dambe inay u dhiman tahay. Isagana free qashin meel lagu daadiyaa la garan lahaaba loo soo raaciyo, loo soo waxeeyo baasti iyo caanalido iyo kurti.
Marka qashin qubka caalamka muxuu u batay kansarku? Kansarku muxuu u batay? Kansarku waa seefo jidhkeenna ku dhex jira. Tusaalaha yani dad ku fahmi karaan ugu waxaysan, waa seefo jidhkeenna ku dhex jira oo googooya oo hilibka jara oo wadnaha jara oo halbowlaha jara. Kansar bay lugtani la barartay, seeftii ku dhex jirtay ee wixiga ahayd ee inaga huruday iyo halbowlihii goysay, dhiiggii baa fatahay. Marka waa seefo Ilaahay inaga hayo oo hurda oo jidhka qala oo meel kasta googooyo oo maskaxda dhiig ku furo, meel kasta waxeeya. Ilaahay baa inaga haya.
Aad si fiican ku fahmay.
Seefahaas sun bay ku kacaan iyo waxyabay ka dhashaan. Wixii ay ka dhalanayeen oo dhan yaa Soomaaliya la keenaa. Hindiya bal tag, anaa hadda soo joogay dhowr bilood Hindiya. Waxaad moodi New Delhi, Hyderabad iyo Soomaalida la iska daa, New Delhi waxaad moodaa magaalo Soomaaliyeed baad moodaa.
Waa tahay.
Dhakhaatiirteeda markaad joogto.
Waa tahay.
Kastamka ugu badan ee Soomaalida ee maxaan ku dhahay haystaan waa Afrikaan, siiba Soomaali. Aga Khaankan ugu weyn, dhakhtarkan hadda Nairobi ugu weyn, inagu inoo yeedhu, inagu casuumay isaga oo leh maxaan ku dhahay, kastamkaygii yaa batay Soomaalida ahaa ee maadaama ood baahiyaashii Soomaalida tihiin hawsha. Marka dhakhtar kasta kastamkiisa ugu badan waa Soomaali. Maxaa sababay? Waa in isweydiiyaa.
Waa qashimada.
Qashinka lagu
Waa tahay. Cabdi Xaashi marka hadalkiisa fariin noocee u diraya?
Wuxuu dirayaa fariin aha: dhallinyarooy, xil baa idin saaran. Anu dhintay, xil baa idin saaran. Dhallinyaroy, xil baa idin saarane, ama dagaalama gumaysiga SYL ba way iska xoreysay, iska xoreeya gumaysigu. Waa ka Xasan baa ugu weyn.
Warcadda Soomaaliya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War ma waalanta? Ha gumaysi ha lala dagaalamo haddii la yidhaahdo, waa in Xasan lagaga bilaabo.
Hadda Xasan waa
Yaa inagu haya gumaysiga? Isaga weeye. Hadde gumaysi iyo gumaysi kalkaal kalkaalkaana dilaa kolka hore. Gudun iyo daab, daabka ayaa dhib badan. Nin gudun bas haystaa geed ma goy karo haddayna daab ku jirin. Daabka laga tuuraa. Marka ninka daabkii weeye Xasan. Caalamkan garbahana haya, Soomaaliya waxay ku taallaa marin istiraatiiji ah. Waxaa la yidhi, yani waxyaabaha uu ka hadlay Qalbidilaac Cali waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi. Wuxuu yidhi khayraad dhul leh, dhulkan ah, dhulkan ah waa laga wada sheekeeyaa. Soomaaliya waxay leedahay bad, cir iyo dhul. Mid walba keligii yuu Soomaalida oo dhan qani ka dhigi lahaa baa la yidhi. Cirkuna keligii buu ku filaan lahaa, dhulkuna keligii buu ku filaan lahaa, badduna keligeed bay ku filaan lahay. Waa dhaqaalaha ka soo xarooda bes ah. Sheekh Maxaa Idriis baa igu yidhi ereygaa 2014-kii, 14-kii cilmi baadhis uu sameeyey oo xaqiiqatan uu kusoo ogaaday bay ahayd. Ka imow, waxaa la yidhi Soomaali, jinsiga Soomaali iyo meel kastuu joogo waxaa ku filan baa la yidhi webiga Jubbo bes ah, degmada Kismaayo oo la beero keliya Soomaali oo dhan gurigooda nin walba uu sanadkii kaga dhargi lahaa bariiska u yaalla. Imisa imisa? Marka waxaan leenahay wixii wuu inaga badan yahay, dhulkii khayraadkii wuu inaga badan yahay. Su-aasha taallaa waxay tahay, maxaa loo heshiin la'yahay oo loo arki la'yahay? Waa taa, ma ogtahay? Ma dadka dhiig xaaraanaa ku jira? Ma wax kalaa jira? Arrinta aniga iga dadani waa taa aan arki la'ahay ilaa iyo haddana jawaabu la'aanahay. Isagii weynaaye 90 jirkaana uu jawaabi waaye Cabdi ah.
Dadka waxaa kale umale marka.
Ya.
Dadka kale kasi daran.
Kasii daran ah, waalantahay, waa la jabay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Idinma dhaafayna, isma dhaafno.